Wisil, magaalo ku taalla goob istiraatiiji ah, dhanka galbeed ayay 60 kiiloomitir kaga beegan tahay magaalada taariikhiga ah ee Hobyo. Sidoo kale Gaalkacyo waxay u jirtaa 200 oo kiiloomitir iyadoo kaga beegan dhinaca koonfur bari. Degmadan ayaa xidhiidhisa degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii tegay waxaa ka dhacay weerar argagixiso ay fuliyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli aroor ah, kaas oo ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu xigay dagaal toos ah, balse waxaa iska caabin xooggan kala hortegay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka, kuwaas oo guuldarro dhabarka u saaray kooxdii weerarka soo qaaday. Inkastoo weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira naf, maal iyo barakac dadweyne. 7 bil kadib, Wisil waxay ku soo laabatay sidii ay ahaan jirtay berisamaadkii, kadib markii ay ku soo laabteen dadkii horay uga barakacay guryahooda, waxaana dib u soo laabtay ganacsiga, waxbarashada iyo arrimaha bulshada, siday sheegayaan maamulka degmada Wisil.
Ilaahay baa mahad iska leh sukaayo keenay annagoo nabad ah. Maanta waxaan dhex joognaa degmadii Wisil oo xaaladeedu ay soo kabanayso, sidii hore ay ku soo noqonayso. Haddana xaalkeedu waa 80%. Haddii aan ka fiiriyo xagga amniga, waa 80%, 100%. Xaaladeedu hadda way degan tahay. Dadkeedii horena way ku soo noqdeen, adiga 80% intii dadkeedii awal deganaa jiray hadda way ku soo noqdeen.
Magaalada amnigeedu waa caadi, ummaddii waa soo laabatay, arrimihii bulshada iyo caafimaadkii iyo ganacsigii iyo iskuullada intaa way furan yihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh.
Sida ay kuu sheegayaan shacabka Wisil, farqi weyn ayaa u dhexeeya ganacsiga bilo ka hor iyo bishaan, taasoo ay ku micneeyeen soo laabashada bulshada degmada.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Wiilashan walaalahay hadda ay weydiiseen magaalada xaalkeeda, jawiga magaalada wuu degan yahay, wuu fiican yahay, maasha Allah. Ganacsigu sidoo kaleete, maasha Allah, ganacsigeena hadda wuu fiican yahay, laakiin bilihii horeete iyo bilahan wax weyna iska bedelay. Hadda bilahan way fiican yihiin ganacsiga, maasha Allah, maasha Allah dad.
Haddii aan kaga warbixiyo degmada Wisil xagga nabadda iyo amniga iyo deganaanshaha, waxaad moodaa wax badan inay iska bedeleen magaalada sidii ay mar hore ahayd iyo hadda. Farqi weyn baa u dhexeeya. Ganacsiga caadigiisii u shaqaynayaa. Kolley dad xoogaa aan soo laaban way jiraan oo weli kusii maqan qixi iyo wixii, laakiin sida ugu badan tahay magaalada waxa waaye waa caadi, waa xaaladeeda. Annaka hadda waa kanaa, waan ganacsanaynaa, dukaamada wada furan yihiin. Wax iska bedelay qaab ahaan ma jirto, ama hadda intii 3 bilood ilaa 4 bilood oo kale caadi waa jawi magaalada. Marka alxamdulilah, dadka haa way soo laabteen dadku, wax bas 100% sidii loo malaynayo ma ahan, laakiin hadda weli dad waa sii maqan yihiin, ma dhihi karo way soo dhammaadeen dadkii, laakiin dadkii waxaan is leeyahay adiga saddex meelood labo, weliba sida dadka ganacsiga u badan xoogaa weli waxa cabsanaya waxa weeye dadka maatada ahaa, caruurta iyo dumarka iyo oo xoogaa meelaha dhadhow, tuulooyinka noo dhow iyo meelaha barkadaha iyo leh weli ku gambanaya ma ahane. Dadkii siday u badnaayeen way soo laabteen, ganacsiga way joogaan.
3 bil ka hor iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. 3 bil ka hor waxaan u malaynayaa irdaha 30 irdood kama furnayn, maantana waxaa waa ird kastoo ganacsi way furan.
Waxbarashada waa tiirka weli dareensan dhaawacii ka soo gaaray weerarkii ka dhacay Wisil, kadib markii ay soo laaban waayeen tiro ka mid ah ardaydii dugsiga, kuwaas oo ay ugu wacnaatay laba shay. Tan koowaad, waxay waayeen guryahoodii ka gadaal markii ay ku burbureen qaraxii ka dhacay Wisil, iyo kuwo ay duruufta dhaqaale u saamixi weyday, sida uu sheegayo maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Wisil, Maxamed Macalin Maxamuud.
Aad u mahadsan tahay. Halkaan saaka joognaa waa iskoolka degmada Wisil. Magaciisuna waa iskoolka, magaciisuna waa Wisil Primary and Secondary School. Anigu magacaygu waa Maxamed Macalin. Waxaan u qaabilsanahay qaybta maamulka ku-xigeenka iskoolka, ahna qaybta maaliyadda. Saakay iskoolku wuu noo furan yahay, awalna hore noogu furnaa.
Sida caadigaaba maaragtay bishii sideedaad buu noo furmay kowdeedii, ilaa haddana wuu noo shaqaynayaa. Wax problem, wax dhibaatana kama jiraan iskoolka. Waxyaalo yaryar oo iska jira way jiraan oo iskoolka xoogaa habsaamiyey, laakiin hadda wuu fiican yahay, maasha Allah, shaqadiisu way socotaa. Ardadiina dhammaantood markii laga reebo qaybo yaroo ku maqan arrimo daruufo xaggeed oo marka hore qax ku baxay, haddana aan soo laabo waayey, kuna soo laabo waayey laba qaab. Qaabkii dhaqaalihii ay kusoo laabo lahaayeen oo baabuur kusoo raaci lahaayeen ma haystaan. Midda kale, qaab kale waxaa jira ah guryihii qayb ay ka dumeen ardada oo ayagana hoygoodii aan meeshii maarata ka burburay. Labadaas maado usoo laaban waayeen. Markii laga reebo intii kale ardada way noo joogaan, macallimiintii dhammaan way noo shaqaynayaan ardadii.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amni ee degmada Wisil ayaa soo hagaagaysa, iyadoo halkaas ay fariisimo ciidan ku leeyihiin ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo suga amniga magaalada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada.
Mar kasta iyo waqti kasta ciidankan waxay u taagan yihiin howlgalka amniga, la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo gobolka Mudug oo dhanba, Galmudug oo dhanba, meel alle meesha looga baahday ayay u gurmadaan. Maantana maasha Allah, ayagoo howlgal ku guda jira ayaa saxaafadda soo booqatay. Meesha ay joogaanna waa meesha duurka ay cadowga ay kula dagaalamaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sharafta leh oo u dhabar adagtay la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhanba. Waddanku waa nabad, Wisil waa nabad, deegaanada u dhow oo dhan waa nabad. Laga bilaabo ii sheeg Shabeelow, lagu xijiyo Cimaamad, Hareeri Dheere, seerkaasi waa nabad. Cadowna uma soo dhowaa, cadowgiina waa laabtay. Ku soo laabta guryihiinnii iyo deegaankiinnii iyo dadkiinnii u imaada, ku soo laabta, waa mahadsantihiin. Idaacaddana waxaa leeyahay 14-ka boqolka waa mahadsantihiin.
Barre Abshir Guuleed, agaasimaha wasaaradda amniga ee gobolka Mudug, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay difaacii degmada Wisil iyo dagaalkii lala galay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug.
Wixii 6dii biloodoo lasoo dhaafay lasoo maray oo waxaan rabaa wax yar faahfaahin inaan kaa siiyo qaababkii ay maleeshiyaadka nabadi nololdiidka ee argagixisada Al-Shabaab ay waddankan haddii guud ahaan uga howlgaleen, kadibna looga saaray, inaan kuga caddeeyaa rabaa. Deegaanka Wisil, degmada Wisil, koonfurta gobolka Mudug ayay soo weerareen 6 bilood ka hor. Dagaal dheer oo military iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo nooc walba dadka deegaanka leh, Ilaahay ciidankii waa la jebiyey. Ciidanka difaacyadoodii sidii si qurux badan ayay ugu jiraan. Hadda deegaanka Wisil waa nabad, dadkii deegaanka dib bay ugu soo laabteen. Soo laabashadaas kadib dadkii waxay ku dhiiradeen in ay guryahoodii wixii nabad nololdiidku ay ka garaafeeyeen dib u dhistaan, habeeyaan, iskugu yimaadaan. Mahaddaasina waxay u sugnaatay Ilaahay qaaliq ahaa oo annaga koonkan nagu abuuray iyo dadkii ku dhiiraday oo iskugu darnaa militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug, dadkii deegaanka iyo nabad sugidii boliis iyo hay-adaha amniga gobolka Mudug ka howlgalo dhan ayaan uga mahad celinaynaa. Walaal, mahad kadib, waxaan rabaa inaan caddeeyo qof walba meeshan doorka uu ku lahaa iyo ixtiraamka uu nooga mudan yahay. Guud ahaan waxaa shaqadaas amniga hogaaminaya wasaaradda amniga, wasiiradeedii hore iyo kuwa hadda joogaba waa hogaamin sharaf leh ay hogaaminayeen. Anoo agaasimihii gobolkan ah u qaabilsan wasaaradda amniga, waxaan door ku lahaa dhinac walba in aan difaacii iyo taakuladiiba ka qayb qaato. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Gaar ahaan dadka deegaanka waxaan ku dhiiranahayaa oo dadka deegaanka si qaasa ugu mahad celinahayaa in ay muujiyeen wax aysan muujin ciidamadii sida xaqaa la rabay meeshaas inay u difaacaan. Maxaa yeelay ayagu waxay ciidamada mahadcelinta labaad waxaan ugu celiyey oo ay dheer yihiin ayagoo mushaar qaadan, ayagoo laga yaabo deegaanka markaas Wasiir kale inuusan ahayn, deegaamada sida Xeer Dhagaxley iyo Gawaan iyo Ceeldibir iyo deegaamada ku heersan oo dhan inay ka yimaadeen, iyo reer Bajeelaad oo ayaguna de waxa weeye laga yaabo inay ammaan ilaa taalla caasimadda dalka inay haystaan. Sidaa darteed marka haddeertaan Wisil waa nabad, waa lagu soo laabtay, reer Wasiiradu waa ku dhiiradeen, annagaa joogna, annagaa ka warqabna.
Saadaq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, degmada Wisil.